War ii kaadiya horta, ii kaadiya.
Buuqiisa waxan ayaa hareeyey maanta kulanka wadajirka ahaa ee labada gole baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ajandaha labada gole ay maanta ka doodi lahaayeen waxa ay kala ahaayeen ka doodista miisaaniyadda sanadka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda iyo xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka. Tiro xildhibaanaha oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka biyo diiday in maanta ay ka doodaan miisaaniyad sanadeedka ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, balse waxa ay dalbadeen in ay ka doodaan xisaab xirka miisaaniyadda ee sanadka tegey, iyadoona xildhibaanada qaar ay dalbadeen in kulanka aysan kala qaybgelin golaha aqalka sare, islamarkaana ka biyo diiday in uu shir guddoomiyo kulanka wadajirka ah guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, maadaama guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu yahay kusimaha madaxweynaha ee dalka. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo la wareegay mikrofonka codbaahiyaha golaha shacabka ayaa ka hadlay go'aanka dareenkiisa.
Annagu maanta waxaan rabnaa oon guddoomiyaha ka codsanaynaa laba arrimood. Laba arrimood aan ka hadlaynaa. Labada arrimood aan ka hadlayna waxaa waaye, war ii kaadiya horta, ii kaadiya. Labada arrimood aan ka hadlayna waxaa waaye laba waxaa la keenay xisaab xirkii miisaaniyadda iyo miisaaniyaddii cusbeedaa la keenay. Waa laba ajando waaweyn. Labada gole xeer ay ku wada shaqeeyaan oo meeshaan yaalla ma jiro. Marka golaha aqalka sare waxaan ka codsanaynaa, ayagoo raalli ahoon jecelnahay, ilaa xeerka labada gole laga samaynayo inay aadaan aqalkooda. Baarlamaankaana isla xisaabtankii iyo miisaaniyaddii iyo howlaa noo yaalla, howlahaasuu baarlamaanka ka hadlayaa. Marka golaha aqalka sare, walaalaheen, waxaan leenahay gurigiinna aada ilaa xeerkii aan ku wada shaqayn lahayn la dhammaystiro. Hadda qoraalaa ku socda sida noola sheegay. Annaga ka golo shacab ahaan, annagii guddoonkana waa iswarsanaynaa. Annagii guddoonka golaha shacabka ayaa iswarsanayna. Waa la xisaabtamayaa. Dalkii fatahaadaha ka jira, dagaallaa ka jira oo argixisaa lala dagaalamayaa. Waxaan u baahannahay ciidamadana inay helaan xuquuqdooda iyo dhiirigelin. Dadka shacabka ee dhibaataysanna in loo gurmadaan rabnaa.
Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare oo fadhiya kursiga shir guddoonka golaha, ayaa sheegay in kulanka maanta uu xiran yahay.
Iyo miisaaniyaddii cusbeedaa la keenay waa laba ajando waaweyn. Waxaan rabnaa in laga hadlo xisaab xidhka miisaaniyadda. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxaan
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay sababaha maanta buuqa iyo sawaxanka uu hareeyey kulankooda wadajirka ahaa ee baaqday. Waa kan xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jili oo la hadlay telefishinka Universal, islamarkaana sheegay inaanan jirin xeer hoosaad kala hagaya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Golaha shacabka baa aqalkan iska leh, xildhibaanada aqalka sare ay imaadeen. Golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare waxaa jiro ma jiro wax la yidhaahdo xeer hoosaad labadooda kala hagaya. Golaha shacabkana xeer hoosaad u gaaray leeyihiin, saasoo kale aqalka sare ayagana waxay leeyihiin xeer hoosaad u gaara. Marka waxaa isku darsan oo isku qasan xeer hoosaadkii golaha shacabka may aqalka sare ku dhaqmayaan. Marka in loo sameeyo waayo xeer ay ku midaysan yihiin labadaas gole, aqalka sare iyo golaha shacabka. Marka dhibaat markay kulamada yeelan hadda, marka waa sharci darayba u dhigantaaba inay imaadaan aqalka sare ayadoonan loo sameynin xeer hoosaad kala hagaya.
Dhinaca kale, senatarad Maryan Faarax Kaahiye oo dhankeeda la hadashay warbaahinta ayaa tidhi: "Runtii annaga xitaa ma rabno golaha shacabka, dad lala shaqayn karana ma aha, qaladaad kasta oo ay galaanna annaga ayaa saxna." Sidaasi ayayna dareenkeeda ka mid ahaa.
Annaga dee qodobkana daliil noo ah, annaga qodobkana haysanaa, waxay nagu diidi karaan ma laha. Hadeertana waxaa la samaynayaa xeer hoosaad wada jir ah. Runtii annaga xataa ayaga ma rabno. Runtaa fiican moogta, dad lala shaqayn kara ma aha. Wax kastay ayaga haleeyaan annaga aqalkeenna aa mar walba u saxaa, qalad kastay galaan annagaa u saxna. Wayna fiicnaan lahayd hataa inaan gooni ka noqonoy dhooqada ayaga lugaha ka galaan mar walba aan u dhaqna sida ugu dhaqi jirne. Waa mahadsantiin.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.